Joogso walaal, ha cararin, ku salli Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaal, waxaa dhici doonta maalin aadan noolayn, aadna ku salin karin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadda ayaad nooshahay, maanta ayaad nooshahay, ka faa'iidaysa oo ku sali Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, una sii gudbiya walaalaha kale si ayagan uga faa'iidaystaan.
Joogso walaal, joogso. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam ayaa laga sheekeynayaa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam mar uu akhrin rabay khudbada oo mimbarka uu rabay inuu fuulo, tilaabtii koowaad markii uu saaray ayaa wuxu uu yidhi aamiin. Tilaabtii xigtay buu aamiin yidhi. Tilaabtii saddexaad ayuu aamiin yidhi. Mimbarkii buu dhammaystiray oo koray, khudbadiisii buu bilowday oo gudagalay. Markuu dhammeeyey khudbadii ayuu asxaabtii ridwaanullaahi calayhim, Ilaaha ka raali noqdee, ay weydiiyeen Rasuulullaahi, ay ku yidhaahay: "Rasuulka Allow, saddex jeer baad aamiin tiri, ma noo sheegi kartaa?" Markaasuu yidhi: "Jibriil baa ii yimid, markaasuu yidhi: saddex Ilaahay cadaabka kama xoreeyo qof waalidiintiis nool yihiin oo aan janno ku mutaysan, qof bishii Ramadaan u soo gashay oo aan loogu dembi dhaafin, qof rasuulka xabiibka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam agtiisa lagu sheegay oo dhegihiisa ay maqleen oo Ilaahay malaa'igtii iyo Ilaahayba ay ku salliyeen oo aanan ku sallinin, qofkaas Ilaahay cadaabka kama xoreeyo." Salluu calaa nabiyikum. Allahuma salli calaa sayidina.
Joogso walaal, ha cararin, ku salli Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaal, waxaa dhici doonta maalin aadan noolayn, aadna ku salin karin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadda ayaad nooshahay, maanta ayaad nooshahay, ka faa'iidaysa oo ku sali Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, una sii gudbiya walaalaha kale si ayagan uga faa'iidaystaan.
Isagoo le: laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wacaza jundah, wahazaba alaxzaaba waxdah. Isagoo Ilaahay u mahadnaqaya ayuu Nebigu Maka soo galay calayhi salaatu wasalaam.
Joogso walaal, ha cararin, ku salli Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaal, waxaa dhici doonta maalin aadan noolayn, aadna ku salin karin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadda ayaad nooshahay, maanta ayaad nooshahay, ka faa'iidaysa oo ku sali Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, una sii gudbiya walaalaha kale si ayagan uga faa'iidaystaan.
Waa maalinta uu Khaalid yidhi: maanta waa maalintii hilibka, waa maalintii Quraysh la googoynayey. Ansaar saasay yidhahdeen Ansaar. Markaa buu nabigu yihi: may Cabbaas, u sheega Ansaar, maanta maalintii dadka la gowracayo la laynaya maaha, ku dhammaanta waa maalintii naxariista. Wamaa arsalna.
Joogso walaal, ha cararin, ku salli Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaal, waxaa dhici doonta maalin aadan noolayn, aadna ku salin karin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadda ayaad nooshahay, maanta ayaad nooshahay, ka faa'iidaysa oo ku sali Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, una sii gudbiya walaalaha kale si ayagan uga faa'iidaystaan.